Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka Soomaaliya oo ka dhacay dalka Kenya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdixakiim Salaad Bare.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka amniga Puntland, ayaa magaalada Tangarowe shir jaraa'id oo ku qabtay maanta kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ayuu shirkiisa jaraa'id kaga warramay shirarkii magaalada Nairobi uu kaga qayb galay. Waxa uu sheegay in shirkaasi arrimaha looga hadlayay ugu waaweynaayeen arrimaha ammaanka Soomaaliya. Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa shacabka reer Puntland ku booriyey inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee Puntland.
Telefishinada halkan jooga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan Ilaahay waxaan uga xamdinaqaynaa soo laabashadii aan kusoo laabanay magaala madaxda Puntland, safar gaabana aan ku gaarnay dalka Kenya oo ku saabsanaa shaqooyin dalka iyo maaragtay dadku ay u baahan yihiin oo xagga amniga ah. Iyaguna waxay noogu soo dhamaadeen insha Allah si aada iyo aada u wanaagsan. Waan isugu soo afgaranay cid dadka aan la kulanay, dad badan baan la kulanno arrimaha Soomaaliya daneynayay oo xagga security-ga daneynayay iyo xagga horumarka, walow ay wax walba ku xiran tahay dadka reer Puntland siday waxa maaragtay markaas laga soo wada hadlo ay u hanan lahaayeen, oo aan dadka u sheegayno ummadda reer Puntland inay dalkooda iyo dadkooda wixii loo keeno ee ay hantaan oo ay maaragtay soo dhaweeyaan si wax ugu qabsoomaan. Laakiin haddii dadku waxana waayo wixii loo soo qalqaaliyo ama ciddii markaa danaynaysa oo dhinaca wanaagga ay uga faa'iidaysan waayeen, waxay noqonaysaa inay waxaasoo ayan u suurtagelin. Hadday u suurtageli waayaanna dee maslaxadaadii iyo horumarkaaga aada hor istaagtay wey. Number one waxaa ah in la adkeeyo security-ga, oo security-ga ciidan maaragtay qori sitaa keliya ma adkeyn kara, waxaa adkeyn kara dadkao dhan oo soo jeedsada in security-ga laga shaqeeyo, xaafadihii inay ka shaqeeyaan, degmooyinkii inay ka shaqeeyaan, gobolladii inay ka shaqeeyaan, dadweynihii baadiyaha iyo magaalada jooga inay ka shaqeeyaan. Weliba aada iyo aada waxyaalaha khatarta u ah oo mar walba maaragtay carabka lagu dhufanaya waxaa kamid a dee dadka maaragtay argagixisada ah oo aan cidna u danaynayn, qofna aan u danaynayn, dalna aan u danaynayn, sidii loola maaragtay dagaalami lahaa iyo sidii maaragtay dadku qof walba uga taxadari lahaa in guryaha laga kireeyo, in lala macaabilo, in qofkii arkaa uu loo baahayay soo gaarsiiyo hay'adaha amniga meeshuu ka gaari karo. Marka insha Allahu waxaana rajeyneynaa inay usoo baxaan ama la helo ciidamo hanta haddii Ilaah idan ka dhigo security-ga gudaha, ama xagga nabad sugidda iyo sirdoonkii ha ahaato, ama xagga boolisku aada la socotaan raacdii ugu horeeya ugu badnaa inuu.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho ku joogay magaalada Nairobi, halkaasi oo kaga qayb galay shir looga hadlayay markaasi ammaanka guud ee Soomaaliya iyo sidii markaasi ammaanka Soomaaliya looga caawin lahaa. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.